3 sano kadib ayaa la shaaciyey in lacagta shilinka Soomaaliga ay ka socotay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib kulan ay iskugu yimaadeen maamulka gobolka Hiiraan, ganacsatada magaalada Beledweyn, iyadoona kulankaasi lagu go'aamiyey in la qaata lacagta shilinka Soomaaliga. Mid ka mida ganacsatada oo ugu horreyn hadle ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ay qaada doonaan lacagta shilinka Soomaaliga.
15-ka bishii sideedaad 2019-ka waxaa noo soo noqotay lacagtii shilinka Soomaaliga ee saxda eeda ka shaqaysay Xamar iyo Baydhabo, gobollada kale ee Soomaaliya ee dhammaan lacagtii saxda eeda laisku ogaayey. Wixii faalse e kuma jirto, lacagtaas ayaa la qaadanaa, waa taas meesha taallo. Dhammaan waxay saacaddan ka dambayso waxaa lagu qaadanaa wax kasta oo ganacsi ah iyo wax kasta oo tashiilaad oo adeeg iyo cashuuraadka kulli dhammaan. Waxaan codsanaynaa marka dhammaan dadka reer Hiiraan ee maqalkaas ama araggayda ujeeda ama maqalkayda oo warkeeda dhegaysanayo, lacagtaas inay saacidaan, ay qaataan, ay ku shaqaystaan.
Cali Maxamed Caraale, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in lacagaha canshuuraadka ee dowladda ay ku qaadi doonaan lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana dhanka kale uu ka degay in lacaga feelsa lagu soo dhexqariyay lacagta shilinka ee laga isticmaalo koonfurta Soomaaliya.
Muddo dheer kabacdi markay wada arkeen baahida loo qabo in la isticmaalo shilinka Soomaaliga ah, maamulka gobolka, ganacsatada, dhammaan waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyn, waxay isla garteen inay laga maarmaan tahay in la isticmaalo shilinka Soomaaliga ah. Maxaa yeelay waxaa jira dad tabar yar oo duruufo ay haystaan oo aan heli karin inay isticmaalaan dhammaantood shilin lacagta dollarka ah oo u baahan in laga fekero. Sidaa darteed waxaan isla qaadannay ganacsatada, qaybaha kala duwan ee bulshada. Maanta waxay ka bilowda maalmahan waa la isticmaalayey si yar oo maaragtay sidii la rabe aan ahayn ayaa loo isticmaalayey. Hase yeeshee maanta waxaan iclaaminay in si wanaagsan loo isticmaalo, makhaayadaha lagu cuno, bajaashada lagu raaco, maxaan ku idhaahdaa, adeegga lagu soo adeegto, canshuuraha lagu qaato, nooc kastoo isticmaal ah in loo isticmaalo. Waxaa kaloon ka digaynaa oo dadka ganacsatada aan uga digaynaa inay ka fooljignaadaan lacagta A4-ka ah ama loo yaqaano falsification ee lagu soo sameeyey gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah, qaarkoodna ay bakhaarada ay yaallaan, inay iska ilaaliyaan oo badankoodu u muuqda lacago cusub oo la garanayo, inay ka fooljignaadaan si aysan ugu dhicin qalbijab.
Nolosha boqolaal ka mid a bulshada Beledweyne ayaa la daaladhacaya xaalado kala duwan oo dhanka nolosha, taasoo caqabadda ugu weyn ay ka soo wajahday isticmaal la'aanta lacagta shilinka. Hase haatee waxay noqonaysaa 3 sano kadib inay socoto lacagta shilinka Soomaaliga, inkastoo weli shaki badan laga muujinayo, lamana oga inay dhaqangeli doonaan iyo in kale go'aamaha ay qaateen maamulka iyo ganacsatada. Waxaana hore u jiray go'aamo sidaan oo kale ay qaateen, hase haatee aanay suuragelin. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.